Oo aan la qaadan karin, jawaab deg degna aan ugu baahanna hay'adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleeda baarlamaankana waa ka wada hadalna, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas'uuliyiinta dowladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weeraro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay checkpointi ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexa la galayo, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliyo la baaro, in qarax gudaha la geeyo, wax la aqbali kara maaha. Dad mas'uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeya ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay, waxaan ku rahday, wax badanaa socday, shaqaa socotee, hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha noocaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa, dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan.
Mas'uuliyiinta hay'adaha aad sheegaysid ee fududeeyey, maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda?
Walaalow, amniga waxaa u xilsaaran hay'ada amni, hadday nabad sugu tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday kuwa xabsiga qaabilsanaa ee, maxaan ku rahdaa, asluubta. Waxaan inteenaan markhaati ma doonto aysan markhaati aan loo doonayn oo aad wada aragteen oo ehladooda ay ku xiran yihiin, xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shaqsigana meel kasta farta laga geliyo. In marka la yidhaahdo qaraxyaa lala galay, hubaa lala galay, waxa way nugu soo noqnoqdeen. Waa in la helaa dadkii waxaas fududeeyey, ciqaabtoodana ay qaataan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adinkaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.